Rabaaba iga xirxiran eh. Maxaa laga faa'iidaya, Faarax? Nothing. Wax laga faa'iidaya ma jirto af Soomaali ahayn talking.
Suuqa ha kaa xirmo kule ani oo ani igama xirmeen, laakiin ummadda kale ha ka xirmo. Anigu waan taageersanaa in ummadda kale ka xirmo.
Ha, may, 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 may. Si fiican ha u xirmo, hasi albaabada dhacdhac, businesska hala waayo.
Suuqa haba xirmo, anaa joogay. Maxay
Nobody's gonna die.
Suuq kale maxaad ku falaysaa? Anaa joogay, suuq kale maxaad ku falay?
Suuq kale ah walaa horta adi naagaa qabtaa maho niho? Horta hor isii xabad ma ku joogto walaahida?
May, ma joogto.
Niho, adigoo nin jid baaq ah oo meelaha soo marmaray oo taariikhda la ogaa meeshaan ka sameeyey, ma leedahay single baan ahay? How, sidee ku dhici kartaa?
Asma, adoo quruxdaa leh oo ku ognahay saa u fiican tahay, saad gob u tahay, saa nasab u tahay, oo UK ka yimid, ma single tahay?
Anigu ku sheeg, waa la qabaa. Ana waa la qabaa hadda kadib, waa la qabaa.
Anaa iga weelaysaa, an reer baan leeyahay, runta hadaa ku sheego.
Aniga waa la qabaa.
Runtada kale hada reer baan leeyahay, alxamdulilah.
Ma, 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 ma. Maya, maya, walaahi, laakiin nin wanaagsan baa tahay. Meelahaaga iskaba sheeko badnaatide, laakiin qof waxaa tahay fiican.
Asma, laakiin waxaa ku sheegaa, reer baan leeyahay, laakiin haddana marka adig ku arko hami kala igala inaan mar labaad.
Aniga kuma jiro.
Ah.
Aniga I'm reserved.
Ma ani hami ba igalan baan ku yiri, kuma jirtid laakiin.
Hami baa ku gala. Maya, waa runtaa, waa mahadsantahay. Nimanka dhan hami galaan, xataa ninkaygii iyo nimanka isla socono, nimanka kale rasay isu firfiirinayaan, waxay isdhahayaan asay xataa weydiiyaan. Hami baa iskaga jira ayaga dhan, waa iska caadi. Niman nin lee loo yahay mogtaa nimanka dhan Hami ya.
dilaan. Isaga way dilaan maad?
Maya, waxaan ka wadaa sideeda bedel nin aniga haddaan baxo oo soo socdo meelaha warwareego, balaayon baa iska kiisoo dabagasho mogta.
May, gabadh oo dhan ba horta la daba galaa, laakiin aniga khaasatan adiga.
Aniga wixayga waaba ka dareyba, ma garata, waaba ka darey maa la dhihi jiray.
Socodka oo sii socodka maad ku qurux badan tahay. Ani adoo fadhiya baan ku arkaa.
Socodka?
Dee maya, sidan haddaa socodkana kusii darsatay, moogta dadka dhana ku daba yaacaye.
Maya, saas ma ahan. Aniga markaan baxaayo inaan isqurxiyaan jeclahay, make up baan iska xidhaa, balaayo baan isku raraa, aniga usluxluxaya baa albaabka baxaa koda. Laakiin dee mataqaanaa meeshana meel wadankaana waa iska garanaysaa, Soomaalida nimanka tirada ka bateen, hamigooda waa iska laabkacayaan, ma garatay?
Dadka qofka ka hor yimaadiyo qofka xagga aan gadaal jira, midkee aad ku fiiriyo?
Wallaahi qaarkood, it depends, it varies, waa kala duwan tahay.
Yaad u malaynaysaa aad uu jeedsan waaya?
Kuwa gaariga wata saas tartiib intay u wadaanay, saas soo isaa dhahaan.
Adoo kasoo hor socdaa mise adoo kasii socdo?
Anigoo jidka socda.
Iyagoo ku garab socdo mise ka horey mise iyagoo kaa gadaalaya?
Hortay soo socdaan ma markaas oo kale jidka gooy oo kaleeto. Waa iska mataqaanaa fiiri.
Macnaa waxaa Gabdhaha qaar fiiri, gabdhaha qaar
Nature-ka nimanka waaye inay naagta iska fiiriyaan.
Waa run, waa nature, waa nature, waa taa waan kaa garaystay. Gabdhaha qaar markay ka hor yimaadaan, fiiri, gabdhaha qaar markay ka hor yimaadaan saahid baa u fiirinaysaa, oo waxaa laga yaabaa inaad qof kala jiidhaba saa u fiirinaysa. Gabdhaha qaarna soo jeedkooga aada u fiirin maysid, markay si ay ku dhaafaana waxaa u fiirinaysaa maxaa kaa galay. Marka adig kuwee taan ku leedahay?
Ah, I get it, I get it. Hadda baan ku maqlayaa. Waxaad ka wadaa naagta haaheeyo. Aniga mid baan ku sheegay anigahow. Aniga kuma dhahayo gadaal baa la ii fiiriyaa ama hore baa la ii fiiriyaa kowde. 10,000 Kuma oranayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, sideedaba attentionka tirada badan waa helaa, laakiin waxaan isku dayaa in aan mataqaanaa aan yareeyo waxyaalaha qaar, ma garata, ama dhararka qaar oo kale inaan gashto. Aniga waxyaalo waaweyn oo tirada ka batay oo ummadaha indhaha ay ka ridayaan ma qabo, miskiin yar baan iska ahay, laakiin naag bini aadanka dhex muuqata baan ahay, ma garata. Marka oo isha ku dhacayso la arkayo, ma dami, meeshaan jooga ma damayo, waa la ii sheegaa. Laakiin dee wax aniga ma ku dhahayo naagta adduunka ugu quruxda badan oo bere ka dhacda baan ahay.
Anaa kule taas, taa no, taa isku odhanaysid, taa anaa kule.
Gabdho badan oo iga qurqurux badan baa buuxaa, iga yaryar, iga wan wanaagsan, iga maasha Allah ilqabad qurxoon. Laakiin it is what it is. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, nimankani, midda kale, nimanka Afrika jooga aad bay naagaha u fiiriyaan. Waryaa, mid baan arkay, nimanka Afrika jooga aad bay nimanka u fiiriyaan, wallahi been kuu sheegayo, ma aqaani, laakiin Fiiriskooda aad buu u badan yahay.
Asma, su'aal baan ku weydiin. Asma, su'aal baan ku weydiin.
Waxaa is leedahay weligood naag maysan arkin miyaa?
Su'aal baan ku weydiinaa. Inta Afrika joogtay ma isdhahday meesha meel oo guur la'aan aad ka noqonaysid ma aha?
Meel hee?
Meel macnaha adiga oo single aad laga noqdo ma aha, ma isdhahday weli?
Wallaahi bilaahi maayo.
Macnaha dadka joogay oo dhan umaadaan bogin?
No, walaa dad fiicanaa jiraan, dad wanaagsanaa jiraan, laakiin aniga iskuma programinin anigoo single ah inaan laabto, iskuma programinin maskaxdayda weligeed.
Adoo reerle inaad laabataad yaad isku programaysa?
Misku weligay iskuma programinin, maya.
Inaad single adoo ah aad iska laabataad yaa kuu programsanba?
Ani walaahi horta aan ku sheego, single iyo marriage ma kala jecli. Aniga already horta waan qof dad baan haystaa oo ku sheegay married baan ahay. Taasi marka laga soo tago, kuma aanan
Waxbaa isku adkayna horta oo caawa dhan waan ku jeedaa, waan ku celcelinaysaa ereyga married baan ahay, reer baan leeyahay. Waxoogaa aad aad carabka ugu dhufatay. Qofka qofku heshiin karaan, guurkuna xubin buu leeyahay. Ana hadda caawa dhan ku celceliyo waan guursaday, waan guursaday, waan guursaday, waxoogaa inaan ama dee xagga maskaxda la igaga jiro ama inaan dee waxa weye waxaas una waxba ka jirin bay noqonaysaa. Qofka hadduu guursado xeer buu galaa. Waa qof qodob uu ku waxa weeyaan, gabadhana qodob baa ku xiran, ninkana de waxa weeye qof mas'uul ka yahay.
Dee aniga qodob baa ku xiran dee, haa.
Maya, waxoogaa yacnaha afka carabka ugu dhufan maayo. Xeer buu leeyahay, wax walbaaba wuxuu leeyahay yacni limit. Marka limitka horta ha ka kaxayna guurka. Anugu waa i weydiisay, waan kuu sheegay, kuma celcelinayo because waxaan ugu celceliyo badan ma jiro, alxamdulilah. Sidoo kale adigana haddii ay dhabkaa tahay, anigu ilama ahayn dhabkaa tahay hadda guurka, waayo haddii ay dhabkaa tahay ood guursan lahayd dhowr iyo toban jeer ka badan hadda dhahay waa reer baan leeyahay, ilaa intii hore lanala joogay intaas dhan baad dhahdaan. Hal mar haddaa dhahdo, laba jeer dhahdo, bes intaasaa ku dayn lahayd. Marka waxaan u maleynayaa guurkaaga horta waxaa kama jiro, laakiin hadduu xitaa ka jirana Allah ku barakeeyo, hadduuna ka jirina Allah ku siiyo horta nin fiican. Ani mar walba waa jeclaa farxaddaada.
Waa garta. Haye, why are you trying marka inaa hadda meeshaan aashiis?
Horta ani hadda ilaa hadda waxaan kula hadlayaa sida qof single ah.
Haye, awal dhib ma leh, dhib ma leh, don't worry. Haye.
Ilaa hadda waxaan kula hadlayaa sidii qof single ah. Waana rajeynaya inaad tahay.
Ya.
Waana rajeynaya inaad tahay.
Caadi ba, anaga dhanba waa rajeynaa nolosha, waxyaalo badan baa rajeynaa, oo waxaa rajeynaa nolosha inay sida anaga rabay inay noqoto. Laakiin Singlenimada way qurux badan tahay, way fiican tahay, waa freedom. Marriagekana wuu fiican yahay. Especially markaad ku faraxsan tahay, waxaa ku faraxsan tahay markaad haysatid oo kale.
Asma, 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 su-aalaan weydiinaa. Matala hadda reer noqono labadeena, maxaad is leedahay noloshaada iska bedeli lahaayeen? Maxaa is leedahay freedom? Hadda freedom baad ka hadashaan. Waxaa aaminsanahay haddii Ilahay reerna uu una siiyo oo maanta guursado, sidaan hadda aad tahay iyo si kasii freedomsan inaad noqonaysid, marka laga yimaado ta diinta iyo dhaqankii dee celinaya oo laga yaabo inaadan nin u sheekeeyin oo dee arrimo guur iyo waxaadan kala hadal, laakiin sidaada kale noloshaada dee xor baad haddana u tahay, berina u ahaanaysa. Taa ha ka fikirin, ha isdhihin haddii loo guursado. Waxaa laga yaabaa way jiraan qof qof oo waxoogaa wuu jiraa, laakiin aniga ahaantayda iyo ragga Soomaaliyeed badankooda ogahayba, waxaan u malaynayaa inayna maanta una waxyaalo noocaasi soo galeen.
Horta dee waxa diinta dee taasi waa banaan tahay oo waa la ogyahay. Sideeda kalena freedomka wax waaye in qofka uu express gareyn karo suu dareemayo waxyaalo badan, freedom uu leeyahay asagoo og in uu xiriir qof kale uu la leeyahay, meeshaasna ay jirto daacadnimo iyo kalsooni iyo mataqaanaa iyo waxyaalo badan oo iskugu imaanaya, ma fahantay? Iyo dhaqan wanaagsan. Laakiin qofka sidiisa kale freedom uu leeyahay oo kaleeto, anigaba qofkayga wuxuusan ahayn kama dhigi karo, ma fahantay? Laga yaabay aniga ninkaan rabo inuusan jeclayn social media iyo waxaas, it's fine. Asaga maybe aniga uu iga helay, anigana he's fine with me, social media iskaga jiro. Laakiin
Matala haddaan reer noqono, su-aal baa ku
asaga laakiin kuma faraxsanaanayo inaa aniga niman ka shukaansado, ma fahante? Ama nin aan niman aan u haasaabo kale. Laakiin caadi conversationka hadda ani adina dhex maraayo kaleeto waa iska caadi, ma fahante? Agtiisa wax weyn kama ahan.
Su-aal baa ku weydiinaa, Asma. Hataa Ilaahay maanta aan guursado, reer naga dhigo, ani waxaan rajeynaya inaan TikTok iskaga bixi lahaa, laakiin adoo hataa ku jirta ikhtiyaarkaaga, adi maxaa dhihi lahayd?
Ani horta nin TikTok ku jira maba aroosaybe.
Okay, taas waa point, because ani inaan kaba baxaan rabaa haddaan guursado, haddaan adig ku heli lahaa, haddaan guurkayga kale maaha, haddaan adiga ku heli lahaa wey. Waayo aniga hadda TikTok waxaan ugu jiraa because gabadhayda TikTok kuma jirto, xaaskayga kale TikTok kuma jirto, laakiin haddaan aan ay iyadu ku jiri lahayd anaa ka bixi lahaa. Saa darteed ani ma rabo aniga xaaskayga inaan ku wada jirno, ama aniga ku jiro ama iyadaa ku jirto.
No, waa runta. Waxaa la dhahay opposite attract each other. Ani badanaa I don't find attractive, inkastoo wiilasha ay fiican yihiin, wiilasha dhexdooda jiro kulli dad fiican yihiin, laakiin anigaanan ka helin nin social media active ka ah. Anaa ka helin because anaa already active ka ah and I don't want ninkeyga inuu active ka noqdo. Does that make sense?
Say isku tihiin nin naag le?
Waxaan jeclahay nin dansan oo guri ah oo TikTok
Asma. Runta ka hadal. Nin naag qaba say isku tihiin, Asma?
oo aniga uuna follow gareeya oo baby like baa ku saaray, ma arag videoga soo dhigta.
Asma.
Ah.
Nin naag qaba say isku tihiin? Nin naag qabo, nin reer le say isku tihiin?
Dee nin reer lahaa. Adi naag baa qabtaa.
Say isku tihiin? Adi su-aasha iga jawaab.
Dee nimanka naagaha qabo waa niman fiifiican dee maxaa ka jira? Se isku day maxaa la dhahaa maalin iyo dagaal iyo lama dhexeeyo.
Macnaa ma guursan lahayd hadduu Ilaahay hadduu ku damcaba nin reer leh?
No.
Okay, point. That's point.
Yeah.
So adii ani waan si wada hadli karnaa.
Because nin naag qabo wax waaye waa he has his own problem yadiisa la socdaa, ma fahantay? And he already taken
Asma. Asma.
Tiisa buu la daalacaya.
Asma, dumarkii iyo ragga hadda waxyaalo badana isku khilaafsan yihiin. Dumarland marka la dhaho feministka, yani waxyaalo badan ay hadda dhahaan awood baan u leenahay, sidaasaan xaq u leenahay, waxaasaan samayn karnaa, example dalkan madaxweyne ka noqon karnaa, wax walba inay hadda ku gorgortamaan. Maxaad ka aaminsan tahay?
I believe inay sax yihiin, way noqon karaan madaxweyne, wax walbay noqon karaan. It's just waxa u diiday waxwaaye society oo waxaa ku jirnaa, society nimeed baa ku noolnahay anaga. Society nimeedkaas iyo qabiilka ninka sameeyey hadda fiiri qabiilka adiga hadda fiiri bise adiga Jidwaaqaa ka imaada soo mahan? Jidwaaq oo kale wax walba u noqon kartaa, waa lead gareyn kartaa, wax walba u samayn kartaa. Laakiin aniga marka aan naag aan ah, way adag tahay inay jidadkaas oo kale aan maro. Qabiilka adiga wuu ku saafgareynaya, laakiin aniga ima saafgareynaya, ima saafgareynaya. Waxaan ka wadaa aniga danihiiya kama talinaya, laakiin ninka danihiisu ka taliyaa qabiilka. So marka aniga waan aaminsanahay mataqaana haweenka inay wax walbeeta ay noqdaan, soo baxaan, dadka dhex muuqdaan, wax bartaan, xilal waaweyn qabtaan. Hadda haween wasiir ah ma arkaysid. Haweenada wasiirka waa hal ama hal waay ama waxwaay lagu ku jiraanba, meel walba nin baa ordaya.
Su-aal baan ku weydiinaa, Asma. Diiniyan
Waa aaminsanahay haweenka.
Su-aal baan ku weydiinaa. Dumarka masaajid dhagax ma dhigi karaan?
Dumarka?
Masaajid dhagax ma dhigi karaan? Marka oo masaajid bilowga yahay waa la dhagax dhigaa, qofaa dhagax dhigaa masaajidka. Ma dhagax dhigi karaan?
Maxaa ku keentay?